Maanta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Saa la socoto, dalku waxaa guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha loogu xil saaray dalka inay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda. Maanta waa stepkii ugu horreeyey. Maanta wuxuu ahaa inaannu soo bandhigno qalabka doorashada oo hanti qaran ah ee waxqabadkeeda iyo sida dadka loo diiwaangeliyo ayuu dahfur u ahaa. Madaxdii qaranka, madaxdii xisbiyada, ururada, macnaha ururada, bulshadii rayidka kala duwan, haweenkii iyo culummadii isugu jira, dhallinyaradii ayay ahayd maanta daahfur ballaaran oo goolkiisu yahay in dadka Soomaaliyeed isku diyaariyaan inaannu bilaabi doonno Talaadada soo socota oo bisha Abril ay tahay 15 inaannu bilaabin doonno diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir.
Way guddoomiye, qofka isdiiwaan gelinaya shuruudaha laga rabaa maxay tahay? Dad baa waxay aaminsan layidhi waa lacag, bal arrintaasa jeclaan.
Waa su'aal muhiima. Shalay iyo darada media waxaan ku arkay niman youtuber ah ama social media caan ku ah oo dhahaya waa kaarku waa lacag. Kaarku waa lacag la'aan. Sida uu u yahay NIRA lacag la'aan ayuu kana lacag la'aan u yahay. Farqiga u dhexeeya NIRA waa national ID, qofku inuu Soomaali yahay, ID uu ku shaqeeyo. Annaga ID-geennana waa ID-ga qofka codbixiyaha la siiyo oo maalinka uu doorashada sameeyo kadib aan u shaqayn doonin. Kaarkaan bixinayno waa lacag la'aan.
Way intee in leeg bay socon doontaa muddada diiwaangelintu? Ma wax kooban baa mise waa wax soconaya inta doorasho socoto?
Gobolka Banaadir iyo meelaha dhan waxay ka socon doontaa 30 cisho insha Allahu tacaala. Gobolka Banaadir waxaan ka bilaabi doonaa degmada Shingaani oo historic ah, oo degmadii ugu horreysay oo gobolka Banaadir degme ahaan loo aqoonsadaa 100 sano ka hor. Marka taasaan doorannay inay noqoto degmada noogu horreyso. Kadib waxaa ku xigi doona degmooyinka kale oo dhan oo gobolka Banaadir. Waxaanu aadi doonaa degmooyinka isteedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, SSC Khaatumo insha Allahu tacaala. Sideedaba shacbiga Soomaaliyeed arrinkan inaan la wadaagaan rabaa. Qof aan isdiiwaan gelin ma codayn doono Juun 30-keeda golaha deegaanka. Qof aan isdiiwaan gelin ma noqon doono musharax xildhibaan gole deegaan ama musharax guddoomiyaha degmada ama musharax guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho kale ah ma noqon doono qof aan isdiiwaan gelin. Diiwaangelintu waa important. Furo waxay u tahay inaad noqoto kow, qof muwaadin Soomaaliyeeda oo raba inuu doorto ama la dooran kara ah. Labo, qofka musharax raba inuu noqdo waa inuu isdiiwaan geliyaa. Intaas weeye.
Fariintaa ugu dambayn u dirayso shacabka Soomaaliyeed ee diiwaangelinta aan hore u soo marin siday uga faa'iidaysan lahayn, guddoomiye, maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, wax alla waxaa su'aalo u baahantihi o dhan waan idinkaga jawaabaynaa. Qof walbanana meesha uu arko xaafadda uu ka degan yahay Soomaaliya, degmada uu ka degan yahay, waxaa u dhow meel oo dadka lagu diiwaan geliyo oo afka qalaad lagu yidhahdo polling stations. Meeshaasay tegi karaan, iska diiwaangelin karaan. Diiwaangelintu waa lacag la'aan, wax restrictiona ma jiro. Qofku hadduu la yimaado ID la yaqaano waa aqbalaynaa. Qofka hadduu la yimaado shahaado dugsi sare waa aqbalaynaa. Qofka hadduu la yimaado dhalashada warqadda waa aqbalaynaa. Intaa haddii la waayo, oday dhaqameed xaafadda degan ama mahooyo xaafadda degan ayaa meesha fadhida. Qofkaasaa sheegi doono xaafadda meeshuu ka degan yahay iyo qofkuu yahay. Haddii loo aqoonsado qof Soomaaliya hadduu yahay, waa diiwaan gelin doonaa. Qofka isaga xaq wuxuu u yeelanayaa inuu waxna doorto, asaga la dooran karo.
Muddada ay degmada Shangaani ka socon doonto diiwaangelintu ka socon doonto ma muddo kooban baa mise waa dhowr bilood oo isku?
Waa 30 cisho ka bilaabato Talaadada soo socto 15-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha May.
Laakiin kale loo gudbaya?
Maya, degmooyinku waa ka bilaabatay, kuwa kalena slowly uga bilaaban doonaan. Degmo kasta oo ka bilaabataa waxay u socon doontaa 30 cisho.